Dhinaca kale waxaan dhihi karnaa waa adiga oo qof maskiin halkan iska taagan iyo shan qof oo psychologist ah, cilmi nafsi ku takhasusay, like attention engineers ah, halkan taagan oo rabaa inay maskaxdaada qabsadaan, maamulaan. Si aad uga badbaado way adag tahay. Happiness comes from solving problems. Farxadda dhabta waxay ka imaataa inaad xaliso problemskaaga. Hadda fiiri, caajis ma ku hayaa? Fadhiga ka kac, push up samee, aalamiitee, orod, soo noqo, soo qubayso. Waxaad dareemi doontaa farxad iyo raaxo. Shiid mata waxba ma haysi maahno, shaqo tag. Xataa haddaadan shaqo lacagaa ku qaadata aadan haynin, qof si free ugu shaqeeya, qof ku caawi xirfadaada, aqoontaada, laakiin xooggaaga qof ku caawi. Waxaad dareemaysaa farxadda dhabta ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxay noo socday soo koobista buugeenan Master Your Emotions. Insha Allahu tacaala maanta waxaan ka hadli doonaa like laba ciwaan oo aad iyo aad muhiim u ah. Ciwaanka koowaad ee ciwaanka guud ee maanta ka hadli doono waa sababta maskaxdeenu aynan ugu samaysnayn inayna siiso farxad iyo sida dopaminku dabcan ugu ciyaaro amaba u dhiiqeeyo farxaddeena. Ugu horreyn horta waxaan ku hormaraynaa waa maxay dopamine? Dopaminku waa neurotransmitter dabcan laga soo daayo maskaxdeena, kaasoo lasoo daayo marka aynu qabanno howlaha qaar ee muhiimka ah ama howlo dabcan aynu farxad ku dareemayno. Sida kale waxaan dhihi karnaa waa reward system, waa maskaxdeena qaybta abaalmarinta. Markii aan wax fiican sameyno, abaalmarin ahaan loo soo daayo si aan u dareenno hay ama qofka dabcan inuu dareemo inuu wax fiican qabtay. Badanaa dabcan waxaa lasoo daayaa marka qofku uu qabto activitiyada aadki aadka dabcan raaxada u leh, sida haddii aad xaasla tahay oo kale, markaad la falgasho xaaskaaga ama la falgelayso, haddii cunto macaan aad cunayso oo kale, qamaarka oo kale dadka ciyaara, exercise markaad sameyso. Waxyaabahaas oo dhan marka aad qabato ayaa lasoo daayaa dopaminka. Tusaale kale haddii aan soo qaadano, dadkii hore dabcan beeraleyda ahaa ee social media aan soo gaarin, marka ay raadinayaan dopaminka, waqti ay ku qaadan jirta dabcan dopaminkooda ma ahayn wax si dhaqso lagu soo daayo maanta dhan oo farxad xillina saacadna ay faraxsan yihiin, saacadna ay xanaaqsan yihiin ma ahayn. Tusaale ahaan, qofka beeraleyda markuu soo kaco subaxdii uu beertiisa aado, miraha uu kusoo rido, qofkaas ma filanayo isla maalinkaas inay beertiisa u miro dhasho oo isla maalinkiiba oo dopamine fara badan lasoo daayo, farxad fara badan u dareemo. Taa beddelkeed waxay ku qaadanaysaa waqti, 6 bilood, 3 bilood. Maalin kasta wuu waraabinayaa, maalin kasta wuu ilaalinayaa, wuxuu ka ilaalinayaa cayayaanka. Wax badan, shaqo badan kadib ayaa laga yaaba inuu lasoo daayo dopaminekiisa. Dhinaca kale waxaa lasoo dayn karaa dopaminekiisa qofkaas marka uu shaqada subaxdii ka baxo. Waxaa laga yaaba inuu caajis iyo culeys dareemaya, laakiin markuu kasoo laabto wuxuu dareemayaa farxad iyo raaxo, maadaama shaqo muhiim uu soo qabtay. Marka waqti ayay qaadan jirtay dadkii hore inay maanta dhan marna ay faraxsanaadaan, marna ay xanaaqsanaadaan. Waxay ahaayeen dad dabcan dad oo si joogto ah noloshooda u wata. Haddaba dopaminku waa wax fiican oo Ilaahi subxana wa tacaala noo sameeyey, taasoo dabcan jirkeena haddii aynu baahina qabato waxaynu raadsanaynaa cunto, because of dopaminka sabab u ah si aynu u noolaano. Markii aynu u baahano inaynu taranno, waxaynu raadsanaynaa qof lamaano ah, because of taran la'aan bini aadamku ma jiri lahayn. Sidaa darteed dopaminku waa wax aad iyo aad u wanaagsan, laakiin marar qaar wuxuu noqon karaa labadaba, inuu naftaada dilo uu qaabdaro kaa dhigo iyo inuu naftaada dhiso, labadaba wuu ka dhigi karaa. Haddaba xilligan hadda la joogo ee social mediaha, dadku maanta dhan ay dopaminka lasoo daanayo, saacad kastaba, minute kastaba lasoo daanayo, waxay ku jiraan dabcan khatar aad iyo aad u weyn. Social media dadka ka dambeeyo waa psychologist, dad waxaa ka dambeeya cilmi nafsiga ku takhasusay, loogu talagalay inay attentionkaaga helaan, inay attentionkaaga haayaan maanta dhan, inay maanta dhan soo daayaan dopaminkaaga, in lasoo daayo, lasoo daayo, lasoo daayo, heer aad gaarto dabcan inay noloshaada dhan ay dhiiqowdo. Haddaba dadka ka dambeeya social media waxaa la yihahdaa attention engineers. Waxaaba loogu talagalay ama shaqadoodu ay tahayba inay attentionkaaga haystaan oo aadan meelna u dhaqaaqin. That's why marka aad u arkaysaa marka aad muuqaal soo furto, muuqaalkii markaad daawato oo aad ka hesho ila qosol waa ama madadaalo, shan muuqaal oo kale ama 10 muuqaal oo kale oo isla categorygaas ah ayaa kuu diyaarsan. Waxaas accident maaha, waa wax lagu diyaariyey, lagu qaabeeyey. Dhinaca kale waxaan dhihi karnaa waa adiga oo qof maskiin halkan iska taagan iyo shan qof oo psychologist ah, cilmi nafsi ku takhasusay, Like attention engineers halkan taagan oo rabaa inay maskaxdaada qabsadaan, maamulaan. Si aad uga badbaado way adag tahay. Marka mobilkaaga hayso, waxay ka dhigan tahay kaligaa waxaa kugu soo jeeda injineero fara badan oo raba inay maskaxdaada haystaan. Taas waa marka maanta ay u adag tahay qofku telefonkiisa inuu ka baxo, inuu notificationka iska daayo. Maanta dhan notification aa soo dhacaya, WhatsAppka, Telegramka, like TikTok, Facebook, YouTube. Maanta dhan maskaxdiisa waa la soo deynaya dopamineka, si waaliya la soo deynaya, heer dabcan qofkii uu waali ku dhowaado. Haddaba waxyaabaha social media oo naga iibinayo ee farxaddu eg maahan farxad. Long time marka loo fiiriyo, wax farxadoo sii waaraya maaha. Waa farxad waqti yar jiraysa, laga yaabo inaad ka shalaydo, dhibaato badan kuu keento, maskaxdaadii ay dhiiqeyso ama ku ciyaarto. Maaha wax sii jiri kara. Heer marka qofku wuxuu gaari karaa uuba xitaa cuntadii iyo waxyaabihii kale ee dopamineka fiican u baahnaa in la soo deyn waayo hadduu social media la qabatimo, inuu addicted ku noqdo social media, kadibna uu waxyaabihii kale dhan u cuntami waayaan, inuu guursado ay u cuntami weyso, inuu cunto fiican raadsado ay u cuntami weyso, inuu isdaryeelo ay u cuntami weyso, keliya uu ku mashquulo dopaminkan faraha badan lasoo deynayo. Dadka balwadda leh oo kale ka mid ah. Dadka balwadda leh maxay balwadda u isticmaalaan? Inay ka helaan dopamine, inay high maanta dhan dareemaan ayay u isticmaalaan. Waxaa jira nin dhalinyaro ah oo Kuuriyaan ah oo magaciisa dabcan Lee waxsaas camal aan lahaa. 2005-tii, kadib markuu 50 saacadood oo xiriir oo ciyaarayay dabcan game, wuxuu u dhintay heart attack amaba wadnaha istaagay. Sababta ma taqaanaan? Cunto ma raadsanin, gamekaanu addicted ku noqday. Cunto xataa fursada ku raadsada wuu waayay. Cunto ma raadsanin, biyo ma raadsanin. So gameka uu ciyaarayo 50 saacadood oo xiriira kadib wuxuu u dhintay wadnaha istaagay. So sidaa darteed marka maanta aad iyo aad ay u adag tahay qofku inuu ka baxo circlekan oo farxadda ka raadinayo. Farxadda dhabtana kuma jirto inaad maanta dhan social media ku jirto, notificationka la socoto, inaad ka raadinayso cheap dopamine, dabcan dopamine raqiisa maanta inaad raadinayso oo aad isleedahay dabcan waad ku noolaan kartaa. Waxaa kaloo jira khuraafaad kaloo la yidhaahdo "Maalin uun waan farxi doonaa." Goorme is leedahay farxadda dhabta waad heli doontaa? Ma markaad jaamacadda dhameyso? Ma markaad guursato? Ma markaad ilmo dhasho? Ma markaad lacag badan hesho? Haddaba waxaasoo dhan ma jiraan. Waxaa jira wax la yidhaahdo hedonic adaptation. Hedonic adaptation waxaa weeyaan qofka tusaale ahaan wuxuu leeyahay "Markaan jaamacadda dhameeyo ayaan farxi doonaa." Jaamacaddii wuu dhameeyey, farxad yaruu helay, farxaddii way dhammaatay, wuu la qabsaday xaaladdaas. Wuxuu kaloo rabaa wax kaloo ku farxo. Tusaale ahaan qofka wuxuu dhaha "Niyo, markaan shaqo helo waan farxi doonaa." Shaqadii uu helay, xafiisuu fadhiistay, mushaar u qaataa. Hadda sanad kadib wuu la qabsaday xafiiskii, wuxuu rabaa wax kaloo ku farxo. Wixii hore uu hayay dabcan wuu la qabsaday, mar dambe farxad kale uma sii ahanbo. Wuxuu rabaa wax kale oo ka duwan inuu helo. Tusaale waxaa ka mid ah cilmi baaris dabcan lagu sameeyey dadka ku guuleysta lotriga. Haddii tusaale ahaan dadkan ay markii bilowga ay ahaayeen ay faqiir ahaayeen dabcan oo aysan faraxsanayn, oo ay lotriga ku guuleystaan, marka lotriga ku guuleystaan farxad fara badan ay dareemaan, noloshooda ay isbedesho. Muddo kadib, 3 bilood, 4 bilood kadib, dadkaas waxay ku laabtaan xaaladoodii hore ay ku noolaayeen ka hor intaysan ku guuleysanin lotrigan. Taas waa marka aysan u shaqaynaynin waxa la yidhaahdo "Maalin uun waan farxi doonaa, markaan jaamacadda dhameeyaan farxi doonaa, markaan shaqo helaan farxi doonaa, markaan lacag helaan farxi doonaa." Waxaasoo dhan kuma xirna. Haddaba waxa ugu muhiimsan ee qofku farxadda u keeni kara joogto ah waa inuu emotionkiisa controla, waa inuu og yahay meesha uu ku bixinayo waqtigiisa, waa inaad og tahay waxyaabaha aad dopamineka ka raadinayso. Haddii social media ku jirto maanta dhan, muuqaalada shortiga gaagaaban aad daawanayso, dopaminkaaga dabcan aad iyo aad ayuu raqiis u yahay. Waxaa laga yaabaa dabcan farxadda aad raadinaysaba ama farxadda aad rabta inaad iibsataba aysan waxba meel ku geen karin. Sidaa darteed waa muhiim inaad ka raadiso dopaminkaaga waxyaabaha adag. Tusaale ahaan inaad buug akhriso, inaad exercise sameyso, aad aalamiitayso, jirkaaga aad dhisto, inaad xirfad cusub barato, inaad long time, waqti dheer, inaad xirfad aad practice gareyso, aad focus ka saarto waxyaabahaas, inaad ka raadiso farxaddaada. Farxadda dhabtana dabcan maahan inaad dhahdo "Maalin un waan farxi doonaa, markaan guursadaan farxi doonaa, markaan ilmo dhalaan farxi doonaa, markaan lacag helaan farxi doonaa." Waxaasoo dhan ma shaqeynayaan. Shalay way ku soo dhaaftay, waxba kama qaban kartid. Beri saameyn kuma yeelan kartid, waa wax soo socda. Maanta ayaad haysataa. Maanta markaad soo kacdo subaxdii oo aad neefsanayso oo aad caafimaad qabto, alxamdulilah dheh, Ilaahay uga mahad celi, kadibna danahaaga raaco. Maalinkaas waxyaaba muhiim ku ah qabo. Iska ilaali social media ina waqti badan ku bixiso si dabcan aad ugu raadiso farxad iyo raaxo. Danahaaga qabso, Ilaahay ku shukri.
So ugu dambeyn, muuqaalkan wuxuu ku saabsanaa farxadda meelaha aan ka raadinayno kuma jirto, dopamine-ka raqiista aan raadinayno kuma jirto. Farxaddu waxay ku jirtaa inaynu ka raadino meelaha dadku aysan ka raadinin meela ahayn. Happiness comes from solving problems. Farxadda dhabta waxay ka imaataa inaad xaliso problemskaaga. Hadda fiiri, caajis ma ku hayaa? Fadhiga ka kac, push up samee, aalamiitee, orod, soo noqo, soo qubayso. Waxaad dareemi doontaa farxad iyo raaxo. Shiid mata waxba ma haysi maahno, shaqo tag. Xataa haddaadan shaqo lacagaa ku qaadata aadan haynin, qof si free ugu shaqeeya, qof ku caawi xirfadaada, aqoontaada, laakiin xooggaaga qof ku caawi. Waxaad dareemaysaa farxadda dhabta ah. Soo farxaddu kuma imaato scrolling iyo maanta dhan social media ku jirto. Waxay ku imaataa inaad problem aad xaliso. Haddii aadan problemkaaga xalin karin, qof kale problemkiisa xali. Xirfadaad taqaanaa, xoogaa leedahay, caafimaada qabtaa, qof kale wax u qabo, qof kale tacaawi, qof kale la shaqee, qof kale si free kula shaqee. And then waxaa arki doontaa at the end of the day inaad farxadda dhabta heli doonto. Sidoo kaletana mar kastaba ku dadaal inaad Ilaahi subxana wa tacaala tala saarto, inaad Ilaahi subxana wa tacaala u noqoto, salliga Nebiga, tasbiixda, istikfaarta ku dadaal. Insha Allahu tacaala farxadda aan raadinayno dhammaanteen Ilaahi subxana wa tacaala hayna siiyo meel ay naga jirtaba. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Intaynu ku kulmi doono muuqaalka midka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.